إذا أبصرت صحبك في سماء قد ارتفعوا عليك وقد سفلتا، فراجعها ودع عنك الهوينا، فما بالبطء تدرك ما طلبتا. تفت فؤادك الأيام فتا، وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق، ألا يا صاح أنت.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, waa barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee Islaaxu Lumma oo aynu daa'iman ku wacyigelin jirnay guud ahaan bulshadeenna Soomaaliyeed meel walboo ay joogto, gaar ahaan da'yarteena iminka soo hana qaaday, adduunku u cusub yahay, doonayana in ay samaystaan mustaqbal ifaya. Ilaahay waxaan idinkaga baryahayaa in uu mustaqbalka aad doonaysaan ee isaguna raalliga ka yahay uu adduunkan idinkugu yeelo, aakhirana uu ka dhigo mustaqbalkaas mid aad ku mutaysataan janno. Walaalayaal, caawa waxa aan doonahayo barnaamijkeenan Islaaxul Umma in aan ku wacyigeliyo ama aan idinku wacyigeliyo waxa weeye arrin khatarteeda leh, cudur halaag ah, dilaa ah, ina aafeeyey, cudurrada dadka ku dhacaa cudurka ugu xun ah, cudur ka caraysiiyey Ilaahii ina abuuray iyo rasuulkiisii. Cudur Ilaahay uu yidhi weynidiisa, Ilaahay uu yidhi, uu inoogu hanjabay: fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Waad garteen baan filahayaa. Caawa waxaan doonahayaa in aan idiin sheego khatarta ay leedahay ribada, xoolaha ribada ah. Walaalayaal, Ilaahay kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah huma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. War ka baqa maalin laydin celinayo Ilaahay, maalin Ilaahay laydiin celinhayo, war maalinkaa ka baqa, oo marka laydin celiyo nafsad walbaa wixii ay samaysatay loo oofin doono oo aan la dulmin doonin. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Maalinkaa isaga ah waa inaad ka baqdaan. Adduunkan waxaa lagu yidhi daa ribada, ribada iska daa, ha cunin. Shaygan waa riba haddii culimmadu ku tiraahdo, waanu ka harnay, waanu ka harnay, samcan wa taacan. War shaygan waa xaaraan, iska daa, samcan wa taacan. War shaygan waa ribo. Muslim baa tahay, macnahaas ma dareemaysaa? Waa maxay? Bimacnaa arrintaada oo dhan waxa waaye Ilaahay baad hoggaanka u dhiibatay. So wixii uu ku dhaho, maadaama aad tala saaratay oo aad u tala dhiibatay oo hoggaankaagii isagu uu ku hayo, wax allaaliyo wixii dee wanaaggaa ugu yaqaanaaye iyo wixii ku wanaagsane, wixii uu kaa reebana ka har, wixii uu ku farana samee. War ma wax kalaa inoo banaan? Ma waddo kalaa jirto oo aynu inoo bannaan oo aynu qaadno? Yah, wax walba marka adigu waa diiday. Ka har, ka hari mahayo. Tuko, tukan mahayo. Soon, soomi mahayo. Zakee hay sheegin. War waxaa dilin, waan dilayaa. Ha xamanin, waaba tanaan jeclahay. Lisaanu xalkeena sidana sow maah?
Afka haddaynaan ka dhihin, camalkeennii baa tarjumahaya. Waa la dhiman hayaa, waxaa la tegahayaa qiyaamaa la tegahayaa, maxsharkii baa la tegahayaa, dadkii waa la soo saarahayaa. In yar haddii aan ku waadixiyo maalinkaas sida loo soo baxayo, rasuulku wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: yuxsharu nnaasu yowma alqiyaamati xufaatan curaatan gurlan. Dadka waxaa maalinka qiyaamaha loo soo saarahayaa markuu uu Israafiil uu afuufo buunka oo uu ka dhawaajiyo, waxaa loo soo baxahayaa dadkii oo dhan baa soo baxahaya. Waxay soo baxahayaan iyagoo qaawan oo kabala oo sidii hooyadood ku dhashay ah, bimacnaa balagtii ay ka lulato ayay soo baxahayaan. In yar ayaan marka waxaan ku tusahayaa dadka qaarkiis sida Ilaahay maalinkaa uu ku soo saarahayo. Halkan waxaa ka soo baxahaya sinfi iyagoo qaawan bay soo baxahayaan. Mar allaaliyo markay soo baxaan iyagoo qaawan oo kabala oo ah sidii hooyadood ku dhashay, malaa'igtii baa markiiba soo deganaysa iyagoo sida rakaa'ibuljanna, gaadiid aynaan weligeenna arkin oo loogu talagalay muttaqiinta ayaa halkaa la keenahayaa. Dhar waxay sidaan xariir ah, qurux badan, aynaan weligeenna arag, carfaaya. Markaasaa la huwinhayaa. Ma kuwaana inay qaawanaadaan la ogol yahay? Markaasaa la huwinhayaa, rakaa'ibuljanna la saarahayaa, waa la kaxaynhayaa. Xaggee loo kaxaynhayaa? Wufuud weeyaan, waa martidii Alle weeye. Waxaa loo kaxaynayaa Ilaahay agtiisa. Akhri qowlkiisa kariimka ah: yowma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafda. Ilaahow naga yeel kuwa ah, ya Ilaahow kuwa naga yeel, aniga iyo idinkuba. Ya muttaqiinta Ilaahay baa loo geynhayaa. Ayib, sinfi kalaaba opposite ku ah, halkaanay ka soo baxahayaan. Ma allaalihi markay soo baxaan iyagoo qaawan, si waxay ku soo baxayaan aynaan weligeenna arag. Iyagoo waxay soo baxahayaan madaxa ku taagan oo lugihiina ay sare jiraan oo lugaha cirka u taagahayay soo baxahayaan. Xaggay ku taagan yihiin? Madaxa halkaasa dhulka u yaalla. Sidaa oo qura maaha, way indhala yihiin, afku wuu u xiran yahay, way dhegala yihiin, way madmadow yihiin, sidaasay ku soo baxahayaan. Rasuulka markii la weydiiyey oo la yidhi, oo siday yacni insaanka madaxa siduu ugu soconayaa? Wuxuu yidhi, Ilaahii adduunka inagu socodsiiyey ama Ilaahii adduunka ku socodsiiyey lugaha wuu awoodaa inuu qiyaamaha ku socodsiiyo madaxa. Yah, haddaan weligeen madaxa ku socon lahayn oo la dhihi lahaa aakhiro lugaha lagu soconaa, maxaa dhihi lahayn? Oo see loogu soconaya lugaha? Madaxun baan ogeynay, sow maaha? Sidaa weeyaan, Ilaahay hadduu doono dhinac dhinac buu kuu socodsiinhayaa. Soo maydan arag xayawaano caloosha ku socda? Calool see loogu socdaa? Soo ma aragtaan? Yah, kuwa dhabar dhabar ku socda xataa inay jiraan waa laga yaabaa. Ayib, aayaddana waxay leedahay wanaxshuruhum yawma, kuwaas gaalada weeyaan, wanaxshuruhum yawma alqiyaamati calaa wujuuhihim cumyan wa bukman wa summa ma'waahum jahannam. Allah, walciyaadu billah. Wanaxshuruhum yowma alqiyaamati calaa wujuuhihim, waxaa lagu soo xashirinaya oo ay godka ka soo baxayaan iyagoo madaxa ku taagan oo lugahana kor u haya ayay soo baxayaan. Cumyan wa bukman wa summa, indhala, dhegala, afla. Yah, kuwa iyagaa marka xaggee weeyaan? Janno waa uga dhammaatay. Ma'waahum jahannam, jahannamay gelayaan. Mid yar haddaan idin xusuusiyo walaalayaal, jahannama kuwaana galayaa la yidhi, madax lagu soo xashirinaya, laakiin yaa macooda galaya ma taqaanaan? Walciyaadu billaah, walciyaadu billaah. Yaa macooda galahaya? Mu'miniin waxaa jirta, muslimiin waxaa jirta la gelaya kuwa jahannamo la gelaya. Ya horena waynu usoo sheegnay, markaan dulmiga ka hadlaynay ayaanu soo sheegnay. Kuwaa ma taqaanaan? Waa mu'minka dila walaalkii oo mu'min ah, si ula kacana ku dila, dhintana isagoonan toobad keenin.
Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha. Weli buu ku waarhayaa. Mu'min mu'min kasku dilaa gelahaya jahannama, kuwaanu la gelahayaa. Iska ilaaliya walaalkaa, mabda' ha ku dilin. Isku mabda'a ma nihin anigii ninkan, mabda'ayga hadduunan waafaqin oo uuna ogolaanin uunan ku shaqaynin, waa dilahayaa. Xaq ma aha sidaa. Yaa sharcina ku heli maysid kuu ogolaanaya dhiiggiisa. Maxaa wacay? Dhiiggiisa waa la ilaaliyey, maxfuud weeyaan. Waxaa ilaalisay kelmaddaa shariifka ah, taahirka ah, tayibka ah, laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullah. Yayn kula fududaanin kelmaddaa iyada ah, yaanay kula fududaanin. Ayib, maxsha kuwa waana garana, gaalidii weeyaan. Halkaa waxaa ka soo baxaya haddana nin qaawan, laakiin dadka keli keliya u soo baxayeene maanta isagii waa lagu dhegan yahay. Waxaa la soo baxaya ciyaal yar yar ayaa ooynayoo faraqay haystaan, way ku dhegan yihiin. 30, 40, 100, 300, 1000, 2000, malyan ayaa ku dhegan ninkan. Wuu dhaqaaqi la'yahay, way riixayaan. Xaggay u riixayaan? Ilaahay agtiisay doonahayaan in ay geeyaan. Way haystaan, madlamay u haystaan. Man haada waman haaulaa? Warkanna waa kee, kuwanna waa ayo, waa ayo? Ninkan waxa weeye aakilu maali lyataama. Kuwanna waa kuwee? Waa dadkii agoomaha ahaa. Allah Allah, war iska ilaaliya xoolaha agoomaha, iska ilaaliya, iska ilaaliya. Ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara, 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 wasayaslawna saciira. Kuwa xoolaha agoonta dulmi ku cunaya, xaqdarro ku cunaya, gardarro ku cunaya, ka cayrsaday, sida xoolihii ka cayrsaday, yaa waxay cunayaan xoolo maahe, waa cadaab. Ilaahay baa dhahaya cadaabay cunayaan. Shilin agoon leeyahay markaad cunaysid, ogow in aad afka dhimbil dab ah yah in aad gelinaysid oo aad cunaysid. Aakhirana wasayaslawna saciira, saciira looga goynhayaa oo ay gelahayaan. Sinfi kale yah ayaa soo baxaya, laakiin ciyaal keli maaha maanta, keligii ma soo baxayo, ciyaalna la soo bixi mahayaan, bal waxaa la soo baxaya ciyaal, haween, rag, odayaal, masaakiin, qof walbaa ku dhegan. Markaasay riixahayaan, halbowlayaashoo dhanna dhiig baa ka shubmahaya. Yaa war waa kuwee kan, waa kee kuwanna, waa kuwama? Yaa ninkan waxa weeyaan waa qaatilkii weeyaan, daalimka ahaa ee dadka maaragta ay ka nabadgeli waahayeen oo guryaha ku duminayay, wax ku qarxinayay, dadka isbaaro u dhiganayay oo u dilayay, shilin adduunya u dilayay weeyaan. Kuwaana waa madluumiintii, dadkii masaakiinta ahaa la dhacayay, guryaha lagu duminhayay oo sida maaragtaa yah xun loo dilahayay weeyaan. Maanta waa kaasaa. Haddaad doontid qofkii ku dilay ha garanin, bam ha kula qarxo, hala garan waayo qofkii aasay. Maalinka qiyaamaha Ilaahay baa isu keenahaya oo isku dhejinhaya. War adduunka, war adduunka haddaad baxsatid, kan wax dilayow, dhaalimow, ya haddaad baxsatid adduunka, aakhiro baxsan maysid. Waxaa lagu soo saarahayaa iyadoo lagugu dhegan yahay ayaa lagu soo saarahayaa. Allah, calaamadii waa ka dhiiggii baa shubmahayoo qooyay. Markaasay Ilaahay agtiisa u riixahayaan, yaa Rab sal haada fiima qatalanii, ninkan weydii muxuu igu dilay ayay leeyihiin, muxuu igu dilay, muxuu igu dhacay, ya wiilkaygii muxuu u dilay, muxuu igu dilay, muxuu ma ka baxdaa? Jawaab mu ahaysaa su-aasha iyada ah? Jawaabtaadu diyaar ma tahay?